Marka hadda waxaan ka hadlaynaa la yidhahdo rule, la yidhahdo jidgooyin rule, jidgooyooyin rule la yidhahdo ka hadlaynaa insha Allah tacaala. Jidgooyin rule waxaa weeyaa, maaragtay, haddii aad soo fahamtay labada rule oo hore ahaan, dib u gurasho rule iyo target rule, meesha cabsan loo socdo weeyaan, oo time frameka gooni ku ah, time framekaas gooni target ku ah, time frame gooni ku ah. Dib u gurasho rule cashaan time frameka gooniga cashaan waa time frame, hal time frame waa time framekan dib u gurasho soo geli karaa. Okay, inuu suuqa dib u gurasho soo geli karo, inuu macnaha target aadayo, yaa kuu sheegaya marka? Okay, markuu soo dib u gurana cashaan demand zone uu soo dib u gurana cashaan ama supply zone. Markuu baxayana waxay tahay demand zone ayuu ka tegey oo wuxuu u socdaa cashaan supply zone, waxay tahay target u socdaa marka. Okay, tasoo la fahmo ma haa soo soco. Marka waxaan gelaynaa qodobkan la yidhahdo calashaan dib u gurasho rule cashaan jidgooyooyin. Okay, tusaale marka 5 minute waxay soo gashay calashaan dib u gurasho trendiga 5 minute active noqday. Markuu active noqday cashaan, waxaan ku yidhahdaa, maaragtay, active noqday mu ahaa. Okay, marka 5 minute waa inta kan 5 minute weeyaan. So jidgooyihiis waxaa waaye 15 minute trend, 15 minute time frame ku xiga waaye. So tusaale marka, so jidgooyada marka inaa fahamta lagaa raba. Marka tusaale marka calashaan 15 minute waa kan. Marka kor kusoo dhacayay, suuq waa laabta mogtahay. Markuu laabana calashaan inta waxay tahay 15 minute jidgooya ku jirto, 15 minute jidgooya ku jirto. 15 minute trend calashaan weli isma bedelin calashaan, fahmaysa? Warkii la faham. Laakiin 5 minute trend waa isbedelay. 5 minute trend calashaan saan u ahay waa isbedelay. 5 minute trend bullish soo noqday marka mujida bullish soo noqday. Kadib maxaa ku xiga? Calashaan 15 minute trend hal mar uu soo dhacayay. So marka waxay tahay suuqan trendigiis inta supply ku jira calashaan supplygan muxuu jidgooyu yahay? 15 minute supplygan, 15 minute supplygan wuxuu jidgooyo u yahay 5 minute trend, 5 minute trendigaas ayuu jidgooyo u yahay. Marka waa kan sababo marka calashaan, waa kan sababo calashaan, waxaan ku yidhahdaa dib u gurasho rule. Waa kan sababo dib u gurasho rule mujda ya, waa kan sababo dib u gurasho rule. Markuu si suuq waxay tahay demand zone oo macnaha wuxuu imaanaa markaas oo marka soo dib u guray suuq wuxuu imaanaa calashaan suuq waa soo dib u gurayha inta wuxuu imaanaa calashaan 5 minute demand zone imaanaa. Marka demand zone mujda, demand zone 5 minute imaanaa. Kadib wuxuu aadaa marka calashaan target rule aadaa, target rule sadib suuq wuxuu aadayaa, target rule aadaya. Marka mila fahantay? Ha, marka waxna way isku xiran yihiin. Marka waxaan ku yidhi markaashan, waxaan ku yidhi jidgooyooyin rule eere 1 minute time frame hadduu trendigiisa bullish noqdo, 15 minute trendiga oo kasoo horjeeday ayaa macnaha supplygiisa ama demandigiisa wuxuu u noqonaya calashaan jidgooyo. Sida aan ku isticmaalo waa aniga, laakiin yaana time frame iyo apply garay three levels, wax intay hoos tagaan three levels mujda three hoos tagaan. Marka so 5 minute trendigan ayaa haddana active noqday, yaa ka jidgooyo ah? 15 minute trendiga aad kasoo horjeeda aad jidgooyo ah, mujda. Ila faham marka shaxda. Marka jidgooyo marka uu yahay waxay tahay suuqa casaan, suuqa casaan wuxuu noqday casaan 5 minute trend ayaa bullish noqday. Inta waa yesterday closing price amba waa yesterday high ka soo qababa. So inta xitaa casaan 15 minute trend bullish oo noqday. Marka markuu bullish noqday calashaan oo casaan trend kasoo horjeedo jabsada calashaan, markuu jabsada calashaan xitaa markuu noqday kadib, maxaa u baahan tahay calashaan? Waxaa u baahan tahay no, waxaan ku idhahdaa macnaha 15 minute trend ayaa macnaha wuxuu yahay macnaha 5 minute trend ayaa bullish, 5 minute trend ayaa bullish. Markuu 5 minute trend waxay tahay inta maxaa ku jira? Supply soo ma demand meelaha noqon marka demand soo ma noqon soo ma. So waxay tahay soo dib u gureeyo inuu 15 minute trend supply soo helo waaye, soo laabta cashaan. Markuu sell yahana opposite waa cashaan, markuu sell yahana opposite waa muuqaal gun kasbi doonaa insha Allah taala. Fahmaysaa? Markuu sell waa kana, markuu buy yahana waa kana. Marka markuu buy yahana waa kaasa mujida. Okay, dib u gurasho waa tasaa. Marka dib u gurasho suuq markuu buy yahay higher high sameynaa soo ma. Markuu sell yahana muxuu sameynayaa? Lower low sameynayaa. Tuu ka sameynayaa three levels, three levels break out ala jira maho. Break out iyo three levels kalama haraan. Marka so break out iyo waxay tahay iyo market structure lower low iyo higher high kalama haraan, fahmaysaa? Levelkaana waxay tahay waa udub dhexaad, central waa. Levelkan wuxuu yahay central, amba yesterday ha ahaado, amba yesterday close price ha ahaado, amba yesterday low ha ahaado. Marka la jabsado time frame soo galo waa muhiimtaas.
Faham ku jira asiga. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.